Inis naxariisnoy madaasa Ilaahayna hanin naxariisay. Wal kasta may ku muhiimsan maduun oo una dhatayna is caawin ya ku muhiimsan.
Maamulka degmada Xudur iyo kulankiisho toddobaad laga hay weliba iyo geeka la qaadadeen hay-ado ku shaqeeya gargaarka bani'aadanimada, gaar ahaan haan rooga magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Kulankiiyo ujeedadiisa ay tahay sidii lanku arransaday lahay xaaladda bani'aadanimo ee ha ku cusboonaatay xaafadda Buulow oo dadkii deganayay xaafadoosha biyo galeen kudumadiisu dhowaan roob weyn ku qubaday magaalada Xudur. Hay-ado iyo maamulka iyo muddo ku dooday sidii gurmud lanka fidii lahay dadka walyeelada ha ku deerti roobkii magaalada ku qubaday, dadkaasi oo idoosho habinayeeno bogtaalka ee xaafado qaar ee magaalada Xudur. Kulanka madius ha gebagabaaway kudib weliba si wada jir ee warteeladan la duwahay isku duwaaga xafiiska arrimo samafalka gobolka Bakool Madmaalan Imed iyo weliba guddoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud Maratu.
Wala hoobada sheegdona kaceeb hoobada qarsano ka dilawa leere yaa jare leere war hoobana qarsanona digeeka macnaha boorbalaansho bani teegnya unun awoodanin lahayna ani oonu caalamkan bandhigno iyada iyo dowladahan bandhigno yanin suurtagali yanagati. Marka insha Allah arrimo hoose ku hadalaana arrimayoon wayba dhinaca biyaha oo macnaha waxyaalana gaysiyan xaafado kumada xaafado ilaa ku barakacay dadban ka jarna iyo IDPyaal oo marka roob ooshasku ku jaray oo macnaha biyoy waxyeeleeyeen waxyaalo saase waya ku jijara musqulo dumi iyo waxyaalo qaabkaas ayaa ku jira waxyaalo yaala ku hadlaay. Insha Allah arrintii ay tahay baa ka suubi doona assessment ka suubi doona uniheedii la jarna iyo maamulkii degmada. Kadibna wayba suubi doona hala wadaaga doona meel alla meeli macnaha ka habboonaytay masleenka talagalay hala wadaaga doona haddii laa er taas tan tan kale. Wayba codsadaanay wasiirka gargaarka, wayba ku codsadaanay hay'adaha samafalka mase hay'adda gargaarka sida SASMA oo kale ani macnaha gargaar hala deerta deegaankan maadaama dhibaatadaas jarta ee waqtiyadan roobka qubday hataa boorbalaamo ku jiran ani walaay gargaar ee lahanka talagalay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, guud ahaanba gobolka dhan dhibaatooyinkaas iyo boorbalaamaas ku jiran degmada Xudur intii la hageysi walaay gobol lahanka talagalay hageysi intaas ayaa ku codsadaana. Wasiirkana arrintii wayba fadaana insha Allah usuuba ka howl jira wayba ka codsadaana wasiir arrintii anada si dhabe anku dabagalaas ka ogna anada arrintaas hooga saarta unuun walaay warbixinay rasmi ayaa kiin gudbi doon haddii la er arrintaasaan yaa aan ku hadlaana iyadana mahadsantiin.
Geeka may weeldhanay kulankii oo weekliga haysata maalinlaga hay oo un horey baan gobadaanay oo meel eraayus hay'adaha degmada ka shaqeeya oo arrimaha samafalka iyo hay'adaha degmada ka shaqeeya kulan oo un hortaba weeldhadaanay oo weekly in weeldhadaanay yahay. Geeka kulanka kayna oo weekliga ayaa qobsanay. Walaa un muhiimadda diiradda ka saaranayna ma haytahay arrimoon hata oo dadka oo biyoha galeen oo ha ku barakaceen, biyoha ku baxeen oo anka dornaadeen xaafadda Buulow. Mayl erays walaay lan qobdo koro iyo walaay caawimaad la geysii karo, waayo haydo walayo deegaanka an roogaan oo iyo ka shaqeeyaanba may buu aha life saving wala eraw anti iyo mayl erays may buu aha anti bulshada may buu aha iyo dadka ku caawiyaan nutrition haatoy, health haatoy, gargaar FSL haatoy, ad walaay wal allaal walaay oo meel erays oo bulshada ban baahanta mise qofka bini'aadanka ban baahan intii ku caawiyaan. Muhiimaduna fadaani taas oo yaa iyo ku hadalaani taasu walowna badanaa meel ku wada hadalni ma haytay may impact ee sheena koro oo meel erays biyoon hata xaafadii ha galeen, magaalada ha galeen, may impact ee sheena kora, cudurro ku dilaaca kore, may lan baahan inta la gobodo, mayl erays waxyaabo saas eh ayaa ku wada hadalaani madan. Markasta may fayleeha prior preparation wala eraw oo wala anti andheena laku hortaga mayl erays laku tahadiraw. Markan may suubinayha team oo mayl erays hay'adda ACF oo lead gareeyasa oo hay'ado dhan joint ka in oo joint assessment anti assessment la suubi xaafadda Buulow iyo meelogi oo mayl erays dhibaatooyinkaas oo ku dhiyanba anti la assess gareeyo, assessment la ka suubi, walaay oo bulsho oo xaafadood oo ku qaxay magaalada ka jarana la ogaada, walaay dhibaato oo mayl erays oo deersiyan beerahaadoy walaay saas ena la ogaada. Markan wala una fadaana ma eta mayl erays may buaha shirka unaatan weeldhadaani may buaha may gobado korna hay'ado iyo maamulka walowna isla gobado korna ma et, waayo hata isinba ogdin wala deegaanada ku shaqeeya Oo mayl eraayus bulshada hata galanta ka haya, khaasatan degmada Xudur. Shaqo kale male degmada hirhiranta wala keliya oo deegaanka la roog may buu ahaa hay'ado waay. Markan mayl eraayus amanti inu problem dareegno maskala waxyaabo oo saas ee oo bulshada mayl eraayus displacement ee muswal saas ee una dareegno intuu in hay'ado un weerno, mayl eraayus may gobodo kortaan una erno hayti saasa kulunkana geek saasahay.
Kulankan degdege oo aan dhexeeya maamulka degmada iyo weliba hay'ado ku shaqeeya gargaarka bani'aadanimada ee magaalada Xudur iyo weliba wasaka toosaha ee xilli dad badan ha ku rooreen xaafada Buulow hanase iyo guryaalsho biyaha galeen. Welibana kulanka ujeedadiis haytay olanka duwahay sidii dadkaas ilanka gurmadi lahaay maamul, hay'ad iyo weliba shacab. Eedan Hasan Eedan, warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.